بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadan waxay ku saabsan tahay qaacidatu win win addacwiya, macnaa formulaha guulayso aan guulayste oo aan ku dabaqno majaalka dacwada iyo diinta. Qofka business ku jira ama baac mushtarka ah, dadka ka shaqeeya waxay aaminsan yihiin mabda la yidhaahdo adna faa'id, adna aan faa'ido. Waxay aaminsan waxa la yidhahdo adigana faa'id wax hel, anigana aan wax helo. Marka waxaan helayno haddii business ay tahay way kala duwanaan karta. Nin baa laga yaabaa inuu 70% uu faa'ido, midna 30 uu faa'ido. Mid laga yaabaa inuu 90 uu faa'ido, midna 10 uu faa'ido. Mid waxaa laga yaabaa in 50-50 ay noqoto haddaba wixii lagu heshiiyo. Macnaha intaan maxaa lalahay marka anna khasaari ma, adna khasaari mayso, laakiin faa'iidada inoo kala badato waa dhici karaysaa. Dadka dunyada ee tijaarada mabdaasay ku dhaqmaan. Waa dhici kartaa qof laba iyo naadir ama dad naadir oo raba iyagu inay faa'iidaan, laakiin keyrkooda uu khasaaro. La mar qaacidada fiican oo wanaagsan waxa adna faa'ida, anagana aan faa'ide, aan wada faa'idno. Waxaan siri iyo qaacidadan quruxda badan leh oo tujaarta ay ku dhaqanto oo baxshuur ku dhaqanto, ka waran haddaan majaalka dacwada iyo diinta aan ku dabaqno, say u dhici kartaa? Waxay u dhici kartaa kabeer ka soo qaad Sheekh fulaan ex Sheekh fulaan ninka la yidhaahdo masaajid buu imaam ka yahay, khudbuu ka akriyaa, casharuu ka bixiyaa, mawaacid buu ka bixiyaa, dersi yarar buu ka bixiyaa, oo masaajidka ayuu rigli uu ku yahay. Waxaa laga yaabaa yowm min alayaam, dhowr maalmood, mararka qaarkood mararka dhowr usbuuc, in la yidhaahdo shiikha laga marti qaado magaalo kaleeto ama laga marti qaado masaajid kaleeto, amba dantiisa uu baxo, fasax uu aado sanadkii laba jeer, saddex jeer, hal jeer uu aado. Inta badan marka imaamnimadii inta badan waa la buuxiyaa oo dee dadkii salaad bay u baahan yihiin, ama imaam ku-xigeen oo rasmi ha noqdo, ama intuu sheekha uu maqan yahay, imaamka uu maqan yahay, hadda ninka yimaada in dadka uu dejiyo. Khudbada jimcadana ma istaagto, oo haddii masaajidka uu khadiib maxaa lalahaa keyda uu leeyahayna waa kaa, haddii uusan lahayna dadka masaajidka jooga maalin walba nimay raadiyaan, bal hebel noogu yeer, hebel noogu yeer, hebel noogu yeer, si khudbadii loo tukado. Khudbadii waa loo baahay, lagama maarmo. Laakiin inta badan waxaa dhacda qofka sheekha masaajidka casharada akrinayay, kelimaadka jeedinayay, in maalinta uu fasax uu aado ama magaalo kale uu aado ama cashar kale uu aado ama muxaadaro kale uu aado, in casharkii masaajidka joogay uu joojiyo inta uu maqan yahay. Inta uu maqan yahay casharadii waa istaagayaan, inta uu maqan yahay kelimaadkii way istaagayaan, inta uu maqan yahay wacdigii yarkaa uu jeedinaya waa istaagayaan. Isagoo markaa ku andacoonayo le anoo ma fasax baa jira oo caamka ahaa, fasaxii aan aadi jiray, ama uu ku dacwoonayo yirahdo wallahi beri sabtiga ama xadda soo socota masaajid hebel aan cashar ku leeyahay, magaalo hebelaa laiga yeeray, mu'tamarkaasaan aadaa, xafladaasaan aadaa, casharkii waa baaqday. Sidaa daraaddeed isniinta kelimadii aan bixin jiray waa baaqan doontaa, talaadada maxaa casharkii aan bixin jiray way baaqanaysaa. Qofku markuu mararka horta ay dhici karayso in usbuuci casharka ama wacdigu laba jeer, saddex jeer uu baaqdo. Haddii uu meel dheer uu aadana in maxaa lalahay casharkii laga yaaba bil kaamila in masaajidkii casharkii uu ka istaago. Marka qofkii marka waxa uu yeeli karaa in casharkii uu socdo, isagana maxaa lahaay ajarkiisii uusan baaqanin, inuu casharkii uu socdo, ajarna uu helo, meeshii kaleeto uu aadayna ajar iyo xasanaad uu ka helo. Say ku suuroobaysaa marka? Ilaan ninkan waa baxay, suu maxaa la ajar kale u socona? Ninkan waa baxay, sidee maxaa lahaa ajar kaleeto uu ku helayaa? Dee hal qof waayo, ma laba qof uu iska dhigi karaa? Maya, hal qof waaye. Laakiin waxa uu yeeli karaa wax ka soo qaad Aniga maalin sabtiga cashar leedahay oo cashar bixisaa, dan baa kusoo gashay, masaajid kalaa aaday, waxaa leedahay hebelow, magaalo walba, tuulo walba, xaafad walba, khaasatan dadka qurbaha jooga ama meel walba Soomaaliya ha noqotee, dad culimaa jooga, dad culimaa jooga. Marka inuu yidhaahdo, hebelow, anuu usbuucan waa maqnaanayahay, casharkaygii sii wad, ama kitaabkan haddii aan casharkaaga in laga akriyo aadan rabin, waxaa oran kartaa, niyow, kitaabka yarkaa intaan maqanahay bishaan dadka u akri. Mid kale uu yiraahdo, niyow, sabtigii iyo axad waa maqanahay, dadka wacdi baan siin jiray, sabtigii axadda wacdigii bacda duhur ama bacda alcasr ama bacda almaqrib imaaw. Mid kale uu yihahdo, niyow, talaadada bacda almaqrib kelimad baan bixin jiray, kelimadii maxaa la adaa ku qoran intaan maqanahay isbuucan. Mid kale uu yidhaahdo, khamiista cashar baan bixin jiray, casharkii adaa ku qoran. Marka ninka kan marka isaguna masaajid kale uu aaday, muxaadarad buu jeediyey, masaajid kale uu aaday, wacdiu jeediyey, ajir baa u socda. Masaajidkii uu kasoo tegayna cashar baa ka socda, isagaana sabab u ahaa, haddana ajar buu leeyahay, laba ajar buu kasbanayaa. Asna waa liibaanay. Ninkaasi walaalkiisa ee sheekh ahaa, ee culimada ahaa, ee baagamuundada ee banaanka iska joogay, isaguna waa liibaanay, sababtoo ah cilmigii uu bixiyey sadaqu uu yahay, qof baa ku intifaacay, dad baa Ilaahay wax ku taraay oo ku camalfalaay, ajir baa loo qoraya. Marka waa win win addacwiya, adna guulayso, adna ribix, adna faa'id, adna aan faa'idino, oo ah majaalkii dacwada inaan ku dabaqno. Laakiin yaa yeeli kara? Ma dadkao dhan baa yeeli kara? Maya. Waxaa yeeli kara keliya nin Ilaahay qalbigiisa iimaanka buuxiyey. Waxaa yeeli kara keliya ninka raba inay dacwaddu ay socoto, ciddii rabta ha sheegtee. Waxaa yeeli kara keliya qofka dadka walaalihiisa culimada makaanada iyo sharafka ay leeyihiin iyo xurmada ay leeyihiin garan kara oo keliya. Laakiin qofkii intaasba aan u muuqan oo laga yaabo inuu iska dhaadhiciyo, haddaad fulaan soo dhaweysato meeshuu kaa qaadi doonaa, haddii fulaan aad soo dhaweysato kursigu kaa imaamnimadu kaa xoogi doonaa, haddaad fulaan aad soo dhaweysato dadkaa baran doona, kaas waxa weeyaan mar walba uu tegaayo albaabadu xiranaa. Marka xataa hadduu awoodo masaajidka inuu qufulo waa qufuli lahaa, laakiin tabar umahay masaajidka inuu qufulo, ma xiri karo. Soo garamaysid? Marka dhibaatada ugu weyn, walidaalika in badan dadka maamulada masaajidada inta badan waxay ka dacwoodaan oo ay leeyihiin culimada qaarkood markay baxayaan cidna uma sheegaan, way iska dhaqaaqaan, casharkii waa iska istaagaa, kelimadii waa istaagaysaa, nashaadkii waa istaagaa, in gadaashiisa looga dambeeya ma rabo. Marka dadkii caamada ayaa mararka qaarkood yaabayo leh, war wax kan maxay yihiin, dhaqankan dhaqanse ee wey. Marka ikhwaani, muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan annaga haddaan Soomaali nahay, dhib badan baa ka jira majaalkaasi. Marka culimoy, ogolaada in haddii xataa aad diideen in la idin la wadaago, maalinta aad safartaan dad badan oo khiyaara oo ahlu cilmiya oo ummadda wax tari kara ayaa magaalooyinka idinla jooga, xaafadaha idinla jooga, masaajidka idinla kula tukada. U ogolaada calal aqal inta aad maqantihiin inay ummadda wax u sheegaan. Haddaa sidaa yeeshaan, mujtamiciina wuxuu idiin arkayaa dad ikhyaara oo qalbigooda uu ka buuxo wanaagga dacwadu inay horumarto rabaa, idiin arkaya dad qiimo leh. Haddii kaleeto waxay dadku sawiranayaa inay tahay meeshastan meel mulkiya oo qof uu iska leeyahay oo dadka kale ka ceshanayo oo ka baqanaya in laga qaato, dadkuna ay qaataan. Marka taa waxay u baahan tahay, maxaa lahay, waxay u baahan tahay qofku inuu sacrifice sameeyo, waxay u baahan tahay in wax badan uu ka tanaasulo, waxay u baahan tahay inuu, maxaa lalahay, wax badan oo adduunye ah uusan israacinin. Haddii uu sidaa uu yeelo, isaguna qiimuu yeelanaya, mujtamacuna qiima yeelanaya, culimaduna qiima yeelanaysa, isagana wuxuu u muuqanaya qof qiimo leh oo wanaag badan. Dadka walaalihiisana oo ducaadda ama dalabulcilmiga magaalada ku jirana dhexdooda waxa weeyaan wanaag iyo isjacayl iyo isxiriirima ka dhalanaysa. Laakiin haddii ay noqoto meesheeda hay ugu soo dhawaanin, dee waxaa ka dhalanaya dadku inay kala fogaadaan, qulubtu inay, maxaa la, iskala dheeraato, dadku inaanay, maxaa la, is ogolaanin, dadku inay, maxaa lalahaayay, ayaan waxba wadaagi karin. Marka culimoy, win aan win, maxaa la, guulayso, ribix, faa'id, aan faa'ide aan ku dabaqno Majaalka dacwada iyo diinta, si adduunye aakhiraba aan u guulaysano. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.